Haddii uu mar walbo uurka aa qaadid kaa soo dhaco amaba kaa dhicisoobo, jirkaaga waxaa ku yar vitamin E. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maantana waxaan ka hadleynaa calaamadaha aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga ku yaryahay vitamin E-ga. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan, adigana aad ajar ugu heshid. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseynaysid ama wax kamid ah aad daneyneysid, channelka subscribe saaro oo kamid noqo kumanaanka qof nagu xiran, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoono marnabo kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Vitamin E-ga wuxuu kamid yahay vitaminada saliidda ku dhalaasho amaba duhunta ku dhalaasho. Vitamino waxaa jiro biyaha ku dhalaalo iyo vitamino saliidda ku dhalaasho, sida vitamin E-ga iyo vitamin D-ga iyo vitaminada B-ga oo dhan. Jirkeena ishaarooyin aada iyo aada u badan ayuu mar walbo na siinayaa sida aad ku ogaatid jirkaaga waxyaabaha ka maqan. Vitamin E-ga jirkaaga calaamadaha uu siinayo marka uu ku yaryahay, calaamada ugu horeyso waxawaaye in aad dareentid murqa xanuun haddii aad socotid, haddii aad exercise sameysid amaba hadaa fariisatid kadibna aad istaagtid, murqaha ayaa aada iyo aada ku xanuunayo. Taasi waxay ku cadeyneysaa in uu jirkaaga vitamin E-ga ku yaryahay. Calaamada labaad ee aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga vitamin E-ga ku yaryahay waxawaaye in aad gacmaha ka kabaabiyooneysid, sida marka aad wax qoreysid ama wax yar hadaa meel ku taagsatid, in aad gacmaha kabaabiya ka dareemeysid, amaba sheeye qaar aad qabatid sida in ay jirkaaga maaso ka kacday oo kaleeto in aad dareemeysid. Calaamada kaleeto waxawaaye in aad socon karin oo markii aad soconeysid in aad socodkaaga isdhaadhaafineysid, sababtoo ah lafaha ayaa ku xanuunayo oo lafaha jirkaaga ayaa qaleel noqdeen. Taasina waxay ku cadeyneysaa inuu jirkaaga vitamin E-ga uu ku yaryahay. Calaamada kaleeto xigto waxawaaye in uu jirkaaga aada iyo aada u qalalo oo qaleel zaa-id noqdo. Taasina waxaa sabab u ah inuu jirkaaga vitamin E-ga ku yaraaday, sababtoo ah kareemyada iyo waxyaabahaas dhan oo jirka la mariyo waxaa lagu soo daraa mar walbo vitamin E-ga, sida markaaseeti jirkaaga uu u qoyo oo markaas qaleel uu u ahaanin. Sidoo kaleeto vitamin E-ga haddii uu jirkaaga ku yaryahay, timaha ayaa aada iyo aad kaaga daadanayo. Sidoo kaleeto hormoonka jirka ayaa daciif noqonayo. Calaamada kale ee aad ku ogaan kartid inuu jirkaaga vitamin E-ga ku yaryahay waxawaaye inuu difaaca jirkaaga daciif noqdo oo mar walbo xanuunada kugu soo degdegaan, khaasatan hargabka. Sidoo kaleeto in aad si degdeg ah bakteeriyada ay kugu dhacdo. Subxaan Allah, vitamin E-ga jirkaaga haddii uu ku yaraado dhibaatooyin aada iyo aada u badan ayuu jirkaaga amaba caafimaad ahaantaada sababi karaa, sababtoo ah haddii vitamin E-ga jirkaaga ku yaraado, vitamin E-ga xididaha jirkaaga dhan ayuu xoojiyaa, sida dhiiga ayuu nadiifiyaa. Haddii jirkaaga vitamin E-ga kugu yaraado, waxaa laga yaabaa inuu xididahaaga isxiro, laakiin haddii uu jirkaaga vitamin E-ga uu intii lagugu talagalay aa haysatid, marna ma laga yaabo inuu dhiigaaga isxiro. Calaamada kale aad ku garan kartid waxawaaye in ay ugxaantaada yaraaneyso haddii aad dumar tahay. Ugxaantana way yaraataa, calaamada lagu garto vitamin E-ga. Sidoo kaleeto hooyooyinka dilankooda badan yahay amaba dhiciskooda badan yahay, haddii aad mar walbo oo uur aad qaadid oo mar walbana kaasoo dilmayo oo yacni mar walba uu soo dilmayo, ku dadaal vitamin E-ga inaad qaadatid. Haddii dilankaaga uu badan yahay, micnaheeda waxaa waaye Jirkaaga waxaa ku yar vitamin E-ga. Vitamin E-ga qof walbo muhiim ayuu u yahay, caruur, ciroole, rag iyo dumarbo. Sidoo kaleeto vitamin E-ga calaamadaha lagu garto inuu jirkaaga ku yaryahay inaad dareentid indho xanuun ama markaad wax aqrinaysid in ay indhaha ku xanuunaan ama cadcad camal inay kaasoo korayaan oo kaleeto. Subxaan Allah, vitamin walbo oo jirkeena ku jiro amaba macdan walbo oo jirkeena ku jiro muhiimad gaar ah ayuu Allah subxaana watacaala ugu talagalay inuu jirkeena siiyo. Vitamin E-ga waa antioxidant, antibacteria, jirkaaga bakteriyada ayuu ka ilaalinayaa. Sidoo kaleeto difaaca jirkaaga ayuu xoojinayaa. Haddii vitamin E-ga kugu yaraadane, cuduro badan ayaa jirkaaga u fududaanayo, sida anemiyada, waxyaabo badan ayaa jirkaaga u fududaanaya. Marka mar walba ku dadaala
Vitamin E-ga badsataan. Vitamin E-ga waxaa laga helaa cuntooyinka inta ugu badan, cuntooyinka way ku jiraan, sida qudaarta cagaaran noocyaheeda, sida koostada, ansalaatada, broccoliga, waxyaabahaas dhan. Fruitka noocyihiisa kala duwan ayuu ku jiraa, ukunta ayuu ku jiraa, subxaanallah, saliidaha ayuu ku jiraa, sida saliid saytuunka. Aada iyo aad ayaa waxaa uga buuxo vitamin E-ga. Insha Allah videogan videoga xigane waxaan ka hadli doonaa faa-iidada jirka uu u leeyahay vitamin E-ga. Intaan waxay ahayd calaamadaha aad ku ogaan kartid jirkaaga vitamin E-ga inuu ku yaryahay. Sidoo kaleeto suuqyada ayaa ka helaysaa vitamin E oo aad qaadan kartid oo cabi kartid. Inta ugu badana hadda bulshada waxawaaye maalmaha ugu dambeey vitamin E-ga wejiga ayay aada u marsadaan, balse jirkaaga gudaha iyo banaankaba muhiim ayuu u yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Fadlan like-ta hanaga iloobin. Haddaa subscribe la-aanna daawanaysane, subscribe-ta noo saar. Aadaa u mahadsan tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.